Maalmahan qori qori ku taag ayaa ka socotay laanta fulinta dhexdeeda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Marka annaga waxaan arkaynay shalay warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inay tahay mid aan dastuurka baalmarsan, sharciga dalka kasoo horjeeda, xasiloonida iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinkana aan u khidmaynaynin. Saas daraaddeeda mowqifkeena ku caddaynay. Waxaan kaloo caddaynay in ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka si dalka uu uga baxo xaaladan hubanti la'aanta sharciyadeed iyo midda siyaasadeed intaba.
Madaxda maamul goboleedyadu sidoo kale arrintan waa ay ka hadleen oo mowqifkooda dabcan waa ay muujiyeen. Marka sideed u aragtaa madaxdu siday uga hadleen iyo shirka ay ku baaqeen in iyagu ay isugu imaanayaan?
Runtii dee maamul goboleedyadu isku mawaaqif ma ahayn, qaarkoodna dee waa la socotaahoo ra'iisul wasaaraha in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalkay taageersanaayeen oo mowqifkooda weligood waa caddaa. Qolana ma doonaynin mowqifkaas inay taageeraan oo meel dhexe ayay taagnaayeen. Marka waxaa ii muuqda isku jiijiid dhexdooda ah in ay ku timid, laakiin waxa aan marna annaga aanan filaynina ahayd in ay dowlad goboleeda keligood shiraaya oo ra'iisul wasaarihii loo igmaday dastuurka dalka iyo heshiiskii siyaasadeed ee 27-kii Maaj intaba loogu idmaday inuu asaga amniga iyo doorashooyinka dalka hogaamiyo, ayagoo sheegay inay ka shirayaan doorashooyin inaan ra'iisul wasaarihii ka maqan yahay. Arrintaas runtii mugdi ay gelinaysaa kulanka noocaasi iyo ujeedka laga leeyahay iyo waxa ka dambeeyaba annaga nooma cadda, ilaa haddana ayaga nooma caddaynin. Annaga mowqifkeenna waa cad yahay. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad saan sheegnay dastuurka iyo heshiiskii 27-kii Maajo intaba waxay caddaynayaan ra'iisul wasaaraha inuu ammaanka dalka iyo doorashooyinka isaga hogaamiyo, halkaasna inaan la aadaan rabaa doorashada xoogga la saaro.
Laakiin dad badan waxay u arkaan mowqifka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada in ay tahay arrin dhexdhexaad ah, maadaama labadii mas'uul ee dalka ugu sarraysa ay sahayaan. Marka miyaanay xaq u lahayn in keligood oo ay shiraan oo xaaladda dalka ka hadlaan, kadibna go'aankii ay soo gaaraan ay la wadaagaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdaba?
Runtii dee dowlad goboleedyadu waxay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankana hadda waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha ayaa hoggaan u ah, shirarkooda kaas buu ku salaysnaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa damac ka galay in ra'iisul wasaarihii uu ka soo celiyo awoodihii uu lahaa, ama uu carqaladeeyo arrimihii doorashada, ama uu hor istaago cadaalad u samaynta kiiska Ikraan Tahliil. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye, annaga waxaan ogeyn golaha wadatashiga qaranka, kaasaan ogeyn. Golo kale cusub oo dowlad goboleed leeyihiin annaga ma ogeyn meeluu ku samaysnaa iyo meel laga sameeyey. Sidaas daraaddeedaan qabnaa in arrintu ay joogto golaha wadatashiga qaranka oo ra'iisul wasaaraha hoggaanka yahay.
Cabdiraxmaan, marka fikirkan adiga ayaa kula aaminsan, ma dhammaan mucaaradkao dhan ayaa ka siman mise waa mid adig keli kugu ah?
Annaga dee warqadda mowqifkeenna waa ku yaallaa. Deg deg waxaan yidhi golaha wadatashiga qaranka isugu yimaado. Warqaddeenna waxaa kaloo ku cad in ra'iisul wasaaraha lagu taageero inuu arrimaha doorashooyinka isaga dedejiyo oo horena u wado. Mowqifkeenna ay ku caddahay, mana qarsanaba, waana sida danta guud ay ku jirtaba. Annaga waxaan rabnaa inaan laga doc faruurin golayaal kale iyo shirar kale aan laga dhinac qabanine, shirka golaha wadatashiga qaranka laisugu yimaado, arrimaha doorashooyinkana isaga lagu dedejiyo lagu wadaa annaga rabnaa.
Dad badan waxa ay qabaan in tallaabooyinkan uu ra'iisul wasaaruhu qaadayo mucaaradku wax ka og yihiin qaarkood, gaar ahaanna mas'uuliyiin adigu aad ka mid tahay oo aad u tilmaamaysaan ra'iisul wasaaraha inuu qaado tallaabooyin kuwaasoo mararka qaar keeni kara in dalka uu xaalad kala galo. Marka arrintaa maxaad ka leedahay?
Ra'iisul wasaaraha dee hadduu tayna yeelayo sanad ku dhowaad oo meesha joogay oo madaxweynaha xilkiisa dhammaada la shaqaynayey, talooyinkiisa ku shaqaynayey, fariimihiisa iyo tilmaamihiisa ku shaqaynayey, ilaa dee dalkii dagaal uu galay. Marka uu arkay dagaal dalkii inuu galay ayuu go'aansaday inuu badbaadiyo. Waa laysku yimid, taladii asaa lagu wareejiyey. Haddana waddada uu ku socdaa annaga xalka Soomaaliya u aragnaa. Halkan annaga sideennaba waa soo koobnay, waa in dalka doorasho deg dega la geliyaa, hoggaankeedana loo dhaafaa ra'iisul wasaaraha iyada iyo amniga dalkaba. Marka ra'iisul wasaaraha asaga uunbaa soo arkay waxa yaala dhinaca kale, dhinaca madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, asagaa tilmaamay inuu dalka halis geliyey. Warqadiisii xala soo baxa haddaa akhrisatay. Waxaan annaga tusnay nin weyn oo qaangaara oo siyaasi oo dalka ra'iisul wasaare ka ah waaye, waxaa ku shaqeeyay iyo hebelaa u dirana sax maaha.